Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabnaa Paul Pogba xaaladiisa laga hadlay. Maantadii hore barnaamijka aan soo qaadan waxaan ku sheegnay Pogba in dhaawac uu soo gaaray, koobka adduunka uu seegi kara, laakiin haatan shabakada caanka Sky Sport Italia ogaata xaaladda Pogba. Dhaawac wuxuu kasoo gaaray dhanka cajirka. Sidoo kale 15-ka cisho ayuu garoomada ka maqnaan doona nagu soo fool leh, taasoo ay ka dhigan taale Pogba inuu haysto chance uu koobka adduunka ku ciyaari karo, waa haddii macalinka lagu magacaabay Didier Deschamps uu xulanayo. Deschamps hadduu xusho ninkan, waxay ka dhigan tahay koobka adduunka oo saaxiibada qiimo badan ka harsantahay bilaabashadiisa qadar 5 maalmoode ayuu bilaabi doonaa kubadda inuu laado. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahan 4ta bilood ugu dambeys kubadda aanan ciyaarin, World Cup oo iska soconaya markay ugu badnaatay muddo bil ah, Faransiiska kulamo kooban ciyaarayaan, booskaas maku khasaarin karaan ciyaaryahan xaaladaas ku sugan oo xitaa marka uu soo laabto laga yaabo dhaawac kale inuu ku laabto. Saa darteed marka waxay shabakada Sky Sport Italia leedahay Pogba koob adduun inuu ka qayb qaato chance uu ku aadi karo waa zero chance, waa chance 0% lagu tilmaami karo. Saa darteed marka Pogba asigaas ka quusan doono sida hadda muuqata, marba haddii 2 todobaad nagu soo foolla garoomada uu ka maqnaan doono, seasonkan idinla kubadda uusan laadin. Faransiiskan waxay ku tahay dhibaato iyadoo N'Golo Kante uu ka dhaawacan yahay. Pogba hadduu ku darsamo, waa labadii star ee koobkii adduunka 2018 ku guuleysanayeen Faransiis khadka dhex u hagaayeen. Asxaabta qiimaha badan, qodobada kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee dabcan lana hadlahay ninkii Antonio Conte. Wuxuu sheegay press conference Spurs ay qabanayso ka hor kulanka Champions League ee xaqiiqada ama dhabta ku wajihi doonaan kooxda Marseille haddii Spurs laga badiyay competitionka isaga hari karaan. Conte wuxuu dhahay shir jira cidmaba qabanayo. Macalinkan wuxuu ka xanaaqsan yahay UEFA oo ganaaxeen. Sidoo kale dabcan goolkii laga diiday toddobaadka hore. Wuxuu leeyahay ani iyo UEFA dagaala naga dhexeeya, dab iyo basiina isku nahay, wax press conference aan qabanayo ma jirto ka dhawaajiy. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa kaaliyihiis ama assistant coach inuu qabto, sababta kooxda ganax la kulmi karto. Waa hab dhaqan jiro sax oo rasmi ah, sharci ah inay kooxda press conference qabto ciyaaraha Champions League markay jiraan, macalinka haddii aan la heli karin assistant coach usoo fadhiisto. Laakiin Conte wuxuu leeyahay aniga UEFA weji aan isku hor imaana ma jirto. Macalinka hal kulna la ganaaxay, laakiin shabakada caanka The Mirror waxay leedahay xanaaqa Conte ka muuqdo waxaa laga yaabaa in UEFA ay dabcan dishibiliinkiisa si ciqaabaan. Si kastaba ahaatee macalinkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu u muuqdaa scapegoat inuu sameeyo ama UEFA inuu ku baxsanayo, sababta waxaa le sida guudba Conte ma qanacsano qandaraaskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay, waxbuu tabanayaa, contract kordhin wuu diiday. Juventus dhinac kaga gacan hatinaysa oo dhaheen dabcan Juve kusoo laabo, lacag fiican lagu siinaa, kooxda dhis. Factorieskaasna way jiraan. Iyo sidoo kale waxaa natiijooyinka Premier League ku adkaanayaan. Xitaa waxaa le toddobaadkan si dhib badan wuxuu kaga badiyay kooxda Bournemouth oo 3-2 guush kaga qaatay xilliga dhimashada. All factorieskaas markii la fiiriyo iyo xanaaqa UEFA u qabo, waxaa leeyahay waxay ka dhigantahay Antonio Conte xaalad degan kuma jiro, kooxda Spurs dhibaata ku tahay haddii macalinkooda isku buuqsan yahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay sheegeen koobka adduunka inta lagu mashquulsan yahay inay qorshe ahaan degsanayaan ciyaaro saaxiibtin oo macquul ah si ciyaartoyda koobka adduunka aanan aadinin dabcan ay u helaan diyaar garow. Manchester United waxay ka warqabaan laga bilaabo 13-ka November ilaa iyo dabcan 27 December action la ciyaaraya ma jirto badda cagta ah, maadaama World Cupka lagu mashquulsan yahay. Saa darteed kooxda Manchester United waxaa haatan u degsan inay cadcad u doontaan dhankaasi gudaha Spain, 2 toddobaad ay soo joogaan. Sidoo kaleetana waxaa le 7da December kulan saaxiibtinimo kooxda Cadiz ayay la ciyaari doonaan, ciyaartaas oo Ten Hag dabcan uu ka doonaya xidigihiisa inay isku sii diyaariyaan, waa kuwa World Cupka aanan aadin. Sidoo kaleeta agaasimaha kooxda Manchester John Murtough wuxuu sii diyaarin doonaa jadwallo kale oo ku aadan in dabcan daawadayaasha qiimaha badan ciyaaro kale lasii diyaariyo. Waxaa jiri karaan high profile names, ciyaartooy caan ah oo World Cup kanan ciyaari doona sida De Gea oo kale, Donny van de Beek, Anthony Martial, Jadon Sancho. Waxaa laga yaabaa xulalkooda in laga reebo. Dhinaca kaleetana waxaa le Victor Lindelof, Anthony Elanga, Scott McTominay, ayagana xulalkooda World Cup ma aysan usoo bixin. Saa darteed marka United key players muhiim u ah ayay heli karaan sida haatan shaaca laga qaaday, kuwaasoo tababar sii sameyn doonaan, ciyaaro saxiitinimo sii ciyaari doonaan markii la isku soo laabta actionka Premier League hadduu Alla idmo. 27 December Manchester United kulankooda ugu horeeya waxay Old Trafford kula ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp saxaafadda ama warbaahintu la hadlay kahor kulanka Champions League ee Napoli la ciyaari doona, kaasoo Liverpool ee dabcan uu sheegay Klopp waajib inuu ku tahay inay guuleystaan. Wuxuu dhahay horta suurtagal maaha afar gool, shan gool, saddex gool Napoli inaan kaga badano si aan kaalinta kuwaad kaga helno, laakiin wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah inaan Napoli ka badino si wuxuu dhahay moralkeena sare uu qaadno. Klopp wuxuu leeyahay ciyaarta Leeds United guuldarada aan la kulanay jabaan kala kulna, laakiin wuxuu leeyahay kooxda Champions League markay ciyaaraysay tan Premier League waa kala duwan yihiin. Horyaalka wuxuu leeyahay kooxda nasiib malaha, laakiin Champions League wuxuu leeyahay fursadaan helna inta badan gool.
U bedelnaa Liverpool wareegga 16aad joogaan. Macalinkan sidoo kale warbaahintu wuxuu ku dhahay: "Nagu xugmiya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, waxaa dhahdin Klopp kooxdiis maxaa u qabsoomay." Laakiin wuxuu dhahay iyadoo haatan November bilowte in Liverpool ay dhahdin xilli ciyaareedka uu dhamaaday disaster kusoo idlaana, wuxuu dhahay sheekadaas idinkama aqbalayay. Waa sax uu ka dhawaajiyay, loolanka horyaalka waa naga tegay. Waa sax, wuxuu dhahay, loolan kaalinta afaraad sideed dhibcood aan u jirnaa, Newcastle ka sareyso. Sidoo kale wuxuu dhahay gabgabtii Premier League haddii aan sii wadno kaalin afraad ma geli karno. Laakiin dhinaca kale wuxuu dhahay UEFA Champions aan ku jirnaa, League Cup harsan, FA Cup harsan. Wuxuu dhahay marka niman yahow naga daaya jabka iyo aflagaadada nagu wadini trollka. Wuxuu dhahay seasonka markuu dhamaado miiska aan isku imaan, Liverpool maxaa u qabsoomay ha la fiiriyo, kooxaha kale maxaa u qabsoomay ha la fiiriyo. Markaas wuxuu dhahay warbaahinta xugmiye ee wuxuu dhahay xilli ciyaareedkoo bilow ah yaana la toogan ayuu ka dhawaajiyay. Mar Klopp wuxuu u hadlay si psychological, maskaxiyan ku dhahan oo ciyaartooydiisa moralka ugu dhisaayo, taageerayaashana fariin u diray uu leeyahay seasonka ma uusan ilaanin, garab istaaga idin kaga baahannahay oo Liverpool fighting waxay u geli kartaa Champions League iyo tartamo kale, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka lagu magac AS waxay daabaceysaa kooxda Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay duulaan cusub ku qaadaan oo ku aadan soo qaadashada Gabriel Jesus. Real waxay aaminsan tahay Gabriel markii uu joogo Man City inay heli kareen, laakiin Braziliankan wuxuu u doortay kooxda Arsenal in koobka adduunka uusan muran ka gelin oo xilli ciyaareedkan Gunners uu ku baashaalo. Kadib shabakada AS waxay leedahay xagaaga nagu soo fooleh kooxda Real Madrid waxay aaminsan tahay Braziliankan haddii ay dalbadaan inay qaadan karaan. Xitaa waxaa jirtay leeyahay shabakada Goal.com warbixinta dhinaceeda ka hadlaysa 25 jirka Brazilianka Real waxay isaga dhaafeen xagaagii dhawaa arrimaha baasaboorka, sababtoo ciyaartooyda waxaa ku badnaayeen Midowga Yurub aanan ahayn. Laakiin hadda waxaa le marka la fiirsho Vinicius, Eder Militao, Rodrygo Goes dhammaantood waxay qaateen baasabooro Spanish ah. Factorkaasna waxaa le Real wuu ka caawin doonaa in Gabriel ay qaataan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Braziliankan 11 kulan oo Premier League ciyaaray, shan goolo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey, kooxdiisana uu ka dhex muuqdaa, horyaalka ayaga hoggaaminaya. Laakiin Arsenal warkaas ma yeeli doonto, sababtoo Gabriel Jesus wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ay ku dhisan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagta qaybka ee shabakada caanka ee Football London iyo Express waxay daabacayaan iyo xitaa The Mirror in Arsenal ay ku guuleysa rabta loolanka loogu jiro Youri Tielemans oo 25 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester. Ninkan ma sii joogi doono East Midlands, sababtoo qandaraaskiis wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Leicester laba option keliya u furan in Arsenal hadda ka iibiyaan Janaayo, qiimo jaban ka qaataan ku dhawaad 15 milyan oo euro, ama xagaaga nagu soo foola laacibkii hore ee kooxaha Anderlecht, Monaco in si bilaash ay ku qaataan kooxda Arsenal. Xiddigan tayada wanaagsan xitaa Man United iyo Chelsea kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan, laakiin waxaa le qayaarkiisa keliya wuxuu ama xiisihiisa wuxuu ku biiritaanka kooxda Arsenal. Markii laga soo tago gudaha Ingiriiskana, Juventus iyo Barcelona ayaa kamid ah kooxaha fariin usoo direen. Haddaba shabakada Football London waxay leedahay macalin Arteta wuxuu doonayaa Tielemans gacanta inuu kusoo dhigo. Sidoo kalena wuxuu baadigoob ugu jiraa Mykhailo Mudryk oo u ciyaara kooxda Shakhtar, kaasoo garbaha ka duula. Marka Arsenal waxay doonayaan bandhigooda joogtada inay sii hayaan, horyaalkan ku guuleystaan, Janaayo ciyaartooy dheeraad kooxda lagu soo kordhiyo si dabcan naadigan gaab uusan u gelin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan barnaamijkeeni midkan ka horreey kusoo qaadanay Lionel Messi oo macquul inuu ka taga kooxda Barcelona, dhankaasi Major Soccer League aaday, Inter Miami ku biiray xagaaga nagu soo fool ama midka ku xigo. Saa darteed haatan warbaahinta Faransiiska, gaar ahaan shabakada caanka ee Foot Mercato, waxay leedahay waxaa jiri karaan dabcan shan ciyaartooy oo Messi badal u noqon karaan. Ciyaartooydaas waxaa ka mid ah soo qaadan karnaa Maxamed Salah oo kooxda Liverpool ka tirsan oo 30 jira, kaasoo waqti fiican ku jiro. Sidoo kale Gabriel Martinelli oo 21 jir oo Arsenal u ciyaara, liiska dabcan ugu jira Paris Saint-Germain. Waxaa kaloo dabcan ku jira liiska Marcus Rashford oo 25 jira, kaasoo Manchester United waqti fiican ku qaadanaya inkastoo qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxaa liiska ugu jira Rafael Leao, 23 jir oo kooxda Milan ka tirsan, kaasoo weli qandaraas kordhin aana sameynin. Sidoo kale tan waxaa le Pierre Emerick Aubameyang, isigana waxaa macquul xilli ciyaareedkan markuu soo ilaa Chelsea inuu isaga tago, waa 33 jir, kaasoo aan ku qanacsanayn kooxda Blues. Saa darteed marka ciyaartooydaas ay u calaamaysan kooxda Paris Saint-Germain, sida Foot Mercato ee leedahay, bedelna u noqdaan ninka lagu magacaabo Messi. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan shaaca waxay ka qaadeen dhaawac cusub oo Lukaku soo gaaray, taasoo naxdin ku noqotay taageerayaasha Inter Milan. Simone Inzaghi maalmaha nagu soo foolaa baaritaan dheeraad lagu sameyn doono, laakiin dhibaato cusub aa dhanka muruq ka soo gaartay. Waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa 2da bilood nagu soo fool Lukaku garoomada inuu ka maqnaado, xitaa koobka adduunka inuu seega. Ciyaaraankan waxay ku tahay marka musiibo. Rayadiisa ku aadanay Belgium inuu kala qayb qaato World Cup-ka ma arki doono. Dhowaanahan dhaawac dheer uu ku maqnaay, labadii kulan ugu dambeysay Inter Milan ciyaartu kusoo laabtay garoomada, laakiin hadda dhaawaca dhanka muruqa gaar waxay ka dhigan tahay sanadkan cusub ma soo laaban doono. Kooxda Nerazzurri ma caawin doono sanadka inta ka dhiman wajihi doonaan kooxaha ay kamid Juventus, Bologna iyo Atalanta. Italian Serie A kulamada u harsan, dibna koobka adduunka la aadi doona. Marka waan ka xunnay Lukaku dhaawaca halista badana soo gaaray. Sidoo kale qodobada kooban aan ka tegi karin waxaa qaybka iyo muuqda kooxda Newcastle ee kusoo biirtay loolanka lagu jira ninka lagu magacaabo Leandro Trossard oo u ciyaara kooxda Brighton ee Belgium, sida haatan shabakada Northern Echo ay daabaceyso. Starkan 27 jirka kooxa kala duwan isku haystaan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2027. Xitaa macalinkiisii hore Graham Potter ayaa doonaya dhankaasi Chelsea inuu geeyo. Saa darteed waxaa leeyahay Janaayo Newcastle waxay isku daydo qaadashada ninka lagu magacaabo Trossard oo ay aaminsan tahay kooxda inay ku qaadan karta lacag gaaraysa ilaa 40 milyan oo pound.
Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Max Aarons oo garbaha ka dul dhanka daafaca kana tirsan kooxda Norwich. Waxaa si gaar u dalbada macalinka lagu magacaabo Ten Hag. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Norwich wuxuu ku egyahay June 2024, waxaana lagu heli karaa 15 milyan oo pound, oo dabcan Ten Hag wuxuu sheegay inuu u baahan yahay kooxdiisa inay heli karta laba ciyaartooy garab midig iyo laba ciyaartooy garab bidix. Ninkan wuxuu ka ciyaaraa garabka midig. Imaantikiisa Janaayo waxay ka dhigantahay lee dabcan Aaron Wan-Bissaka gebi ahaanba kooxda inuu ka tegi doono, maadaama Ten Hag ciyaaryahankan uusan u baahnin. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona ayaa la sheegay markaan dabagargaar inay ku hays ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson oo weerarka ka ciyaara kooxda Villarreal. Sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso, Barca waxay doonaysaa ciyaaryahankan inay gacanta ku dhigaan xagaaga nagu soo folle, maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo. Inta badan Barcelona waxay ugaarsadaan ciyaartooyda free playerska ah. Markaa Nicolas Jackson ayay doonayaan, inkastoo kooxaha Everton iyo Aston Villa ay ku haystaan, laakiin Mundo Deportivo waxay leedahay wiilkan weerar ka ciyaara wuxuu rabaa gudaha Spain inuu baaqi ku ahaado, waana factor ka caawin kara kooxda Barca loolanka lagu jira xidigan inay ku guuleystaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.